Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta kulankii kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda ay la ciyaareen Aston Villa, kooxda sanadkii hore ama xilciyaareedkii hore iyada kasoo baxday, isla markaana xilciyaareedkan Premier League ciyaareysa, maadaama sanadkii hore iyada ciyaareysay Championshipka. Dabcan kulanka wax badan laga sheekeeyo leeyahay. Mar kale ayaan arkayna natiijo ahaan kulan kooxda kubadda cagta Manchester United wejigabaxa waa. Sidoo kale waxaan arkaynaa mar kale kooxda kubadda cagta United bandhigeeda oo ah mid liita, inkastoo qeybta dambe la dhihi karo xogaa way soo wanaagsanaadeen, laakiin haddana marka la fiiriyo weli waxaan dhihi karnaa Solskjaer wuxuu ilaa iyo goorma ayuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waqti iyada lagu guda jiro zamankii xilka qaadista? Unai Emery aad aragteen Watford keediya u dambeeyay, Pochettino waa kasii horeeyay, Marco Silva Everton liiska ayuu ku jira, isaguna waqti laga qaadi doono. Solskjaerse ilaa iyo imasa ayuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United? Mar kale waxaan arkaynaa natiijo kooxda kubadda cagta United. Markaan rabno Manchester United inaan ka sheekeyno xidigay maanta iyadoo kusoo gasho, waxay ahayd dabcan Aston Villa, maadaama garoonka Old Trafford ay ka dhaceysay ciyaarta. Dabcan Pogba iyo xidigo kale oo ay ka maqan yihiin United. Ima kooxda kubadda cagta Manchester United 4-2-3-1 ayay iyaga doorteen shaxdan ay ku ciyaaraan. David De Gea iyo goosha ugu jira, Wan-Bissaka dambeedka midig oo ahaa labada xidig ee difaacyada dhexe oo aan la dhihi karin marka la fiiriyo mustawahooda kooxda kubadda cagta United weli xidigahan maahan kuwa qanciya difaacashadooda, isla markaan wax badan ka qaban kara difaaca, sababtoo ah weli waxaad arkaysaa qaladaadka iyagoo ay galayaan, halka Harry Maguire isagoo aan la dhihi karin difaac hogaamiye ayuu noqon doonaa, islamarkaana isaga ayaa raba in la hogaamiyo. Sidee koox uu hogaamin karaya? Lindelof iyo Harry Maguire difaacada dhexe haddii ay joogaan, Williams ayaa booskii Shaw ciyaarayay qaybta hore, inkastoo la bedelay. Mushkiladii la yaabka waxay ahayd kooxda kubadda cagta Manchester United markii labada xidiga burburiya ama kubad joojiya mar kale uu isaga kasoo dhigtay Ferreira, waa xidiga Pereira iyo weliba Fred. Imaha weeryahanka gadaashiisa waxaa ka ciyaaraya xidiga Mata oo isagoo loogu talagalay inuu isku xiro khadka difaaca iyo weliba weerarka, ima khadka dhexe iyo weliba weerarka. Sidoo kale afka hore wuxuu ahaa Martial, garbahana waxay ahaayeen xidiga Marcus Rashford iyo weliba Daniel James. Markaan rabno inaan ka sheekeyno qeybtii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, mustawaha qeybtii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ay soo bandhigtay waxa uu ahaa mid aada u liitay, sida kelmadu macna u leedahay. Macnaha waxay tahay qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United kubad joojinta wuxuu ahaa mid aanba xitaa aada leedahay mabaadi'da aanba garanayna marka la fiiro, sababta waxaad arkaysaa misbaas badan, qaladaad marka laga hadlayo go'aasaska. Marka iyagoo ay kubadda laga haystana waxay tahay mid isku dhexyaaca oo nidaam la-aan oo aad kala garanaysa xidigan halkee buu ka ciyaaray, ama burburiyaba ama halkee buu jooga, taasoo aan aragnay marka kooxda kubadda cagta Manchester United ma jirin nidaam cad oo kooxda kubadda cagta ee Man United iyadoo ay ku ciyaareysay. Sidoo kale Manchester United waxaad arkaysaa marka la fiiriyo in ay waayeen xitaa mararka qaarkii 15-kii daqiiq ugu horey ciyaartu noocmaa way wanaagsanayeen, laakiin gaar ahaan goolka marka laga dhaliyay ciyaartu waxay noqotay Manchester United koox isku dhacyaacsan ama koox khalal yani qalqalgashay oo kale, sababtoo ah kubadda iyagoo haysta, isla markaana marka aad fiiriso ball possessionka ama kubadda iyagoo haysta, haddana ma garanayaan meel ay geeyaan. Waxaad arkaysaa in loo dhiiba xidigaha difaacyada markay isku dhibaan soo dhawaadaan oo bartamaha garoonka ay yimaadaan, iyadoo lagu ciyaarayo. Markaad fiirisid goosha ama intay leedahay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, haddana ma ahayn mid ka faa'iideysan kara, sababtu waxay tahay ma jirin xal rasmi oo qadka dhexe kubadda inta dhisa, isla markaana qadka dhexe United wuxuu ahaa mid aada u culus. Taa waxay keentay marka in ay dhibaatoodaan xidigaha weerarka. Martial dabcan isagu waxaad leedahay garoonkaba ma soo xaadirin, sababtu waxay tahay waxaa iyadu la kala goysay markaan difaacyada kooxda kubadda cagta Newcastle Aston Villa cafwan ay ku guuleysteen in iyagu ay kala xarimaan xidigaha weerarka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba xidigaha qadka dhexe Fred iyo weliba xidiga Pereira kumaysan guuleysan. Waan arkayna sax Mata in isagu dhowr jeer isku dayo uu sameynaya, isla markaana in khadka uu ku ciyaaro, isla markaana xidigaha weerarka uu ku dhufsado si kubadda marka laga hadlayo xidiga Martial iyo weliba xidiga kale ee Rashford. Laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United qeybtii hore siday u ciyaartay nocma waxaad leedahay canuga Rashford taabashada ziyaadada ama marka qaarkii sida kubad u baas u leedahay isagu u baaseyn, islamarkaana go'aamada uu qaadanayo qaldan, weliba xitaa markaad fiiriso qalad inuu galay haddana uusan dareemeyn. Waxaad dareemaysaa laacib inuu masaajiya, islamarkaana inkastoo sax gool uu dhaliyay, goolkaas isaga aan loo xisaabin haddana, laakiin dadaalkiisa uu ku yimid, gaar ahaan booska wanaagsan uu qaatay, islamarkaana gool kooxda kubadda cagta Manchester United laga dhaliyay haddana. Laakiin waxaad dareemaysaa kubadda markii lasoo qaatay inay ahayd ugu yaraan xidiga dhinacaasi ciyaaray in uu ku dhawaado, laakiin kubadda waxaa lagu guuleystay in isagu angalka adag ee dheer uu ka dhigo, isla markaana David De Gea kubadda isagoo inuu daawado malaha television ayuu daawanaya ayaad leedahay, kubaddaasi inuu daawado mooyaane gacantiisa faro kuma jirin.
Kooxda kubadda cagta Manchester United qaybta hore waxay goolkaasi kadib aanu aragnay koox bilaa shakhsiyada, bilaa ruuxa, koox aan dagaalami karaynin, koox iyadoo garoonka iska taagan xidigahoodu iyagu mooyaane, koox aan lahayn jawaab celin. Fiiri kooxda marka gool laga dhaliyay, maxaa loo baahan yahay? Goolka Aston Villa ay dhalisay kadib markii barbaraha ee kooxda kubadda cagta Manchester United marka laga barbaray ay soo barbareysay kadib, sidee noqdeen kooxda kubadda cagta Manchester Aston Villa? Waxay ahaayeen kooxda mid isku day isla markaana cadaadis sameynaya, waxay ahaayeen kooxda jawaab celin sameynaya. Dabcan waxaa loo baahan yahay koox qofka marka gool laga dhaliyo jawaab celin uu sameyn karo, haba yaraato xitaa awoodiisa ha xadidnaato. Laakiin Manchester United cagsigeeda la, sababta Manchester United waxay ahayd xidigaha qadka dhexe kuwa aan awoodin kubaddaba inay dhisaan. Waa sax, yani xalka keliga marka la fiiriyo, macnaha xidigaha iyagu garbaha ciyaara xirfadoodu in iyagu lagu socdo mooyaane, xidig kubad jiitay la orday isla markaana xidig mid kale ku dhufsaday oo la orday way jirtay noocu maaha kubadahaasi. Laakiin haddana waxaan ka hadlaynaa nidaam ama manduumad u khidmeynaya kooxda kubadda gadaal in laga soo dhiso, isla markaana falsafada kooxda ay ku ciyaarayso. Ma jirto kooxda kubadda cagta Manchester United cid sheegi karta maanta ma waxay ku ciyaareysay. Waa sax waraq ahaan 4-2-3-1 in iyagu ku ciyaarayeen, laakiin haddana mararka qaarkii garoonka sida loo dabaqayo 4-3-3 ayaa ku arkaysa. Laakiin haddana maxay ahayd? Ma kubadda kubadaysadoodu maxay ahayd? Miy koox iyadu ka faa'iideysay ahayd? Ma mid dabcan manduumada u khidmeynaysa? Cid la hadda garan karta ma jirto. Sababta waxay tahay koox bilaa falsafada, bilaa shakhsiyada, bilaa ruuxa iyo Solskjaer meesha la fadhiyaa, koox xidiguhu uusan awoodi karaynin in ruux uu dhiirigeliyo isla markaana waxa ugu fiican uu kasoo saaro. Weli waxaan arkaynaa kooxda kubadda cagta Manchester United oo dhibaatoonaysa, Manchester United oo iyadu aad arkaysiin in iyadu laga rabo meel dheer inay gaarto isla markaana, laakiin haddana xidigaha jooga Harry Maguire difaac waa u baahan yahay isagu in la hogaamiyo, laakiin maaha Van Dijk. Waana la ogaaday kooxda kubadda cagta Manchester United inaysan Harry Maguire Van Dijk u noqonaynin, Van Dijkna Harry Maguire u noqonaynin. Sidaas daraaddeed Manchester United waxay u baahan tahay suuq inay gasho isla markaana xidigo waaweyn ay keento, imaa inta la leeyahay Daniel James iyo weliba Rashford. Dabcan Daniel James xidigan ruuxda ku jirta iyo weliba waxa ugu fiican uu leeyahay waa sax in dagaalamayo isla markaana wax badan sameynayo, laakiin haddana mushkilad ayaa la fahmi lahay qaybtii hore. Taas Daniel James oo soo noqonaya, laakiin qaybtii dambe aanu ka sheekeyno. Manchester United isku daya ay samaysay qaybtii hore noocma way kasoo wanaagsanaatay. Cadaaladana waxay tahay qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Manchester United way fiicneed marka laga hadlayo. Sababta waxay tahay mid naxiya qadkeeda dhex xoogaa wuxuu noqday mid iyada degdeg badan isla markaana kubadda gaarsiinaya garbaha. Sidoo kale waxay ahaayeen mid kubadda dhisay. Macnaha qaybtii hore siday u ciyaarayeen qaybta dambe ayaa noocma wanaagsanayd. Mararka qaarkii way jirta kooxda kubadda cagta Aston Villa xitaa goolka kaliya ee dhaliyaha, fursadda kaliya ay abuureen ayay iyaga uga faa'iideysteen. Inta kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa awood u lahayd in kubadda dhisto isla markaana weerarka ay gaarsiiso. Qaybtii horena marka iyo qaybta dambe ayay fursad badnayd. Mushkiladda mararka qaarkii weeraryahanada waxaad arkaysaa kubad lasoo dhigayo afka hore, bokiskana cidna aysan ku jirin, isla markaana xidig gudaha bokis ku jira aad arkaysa. Waxaan arkaynaa kubada mararka qaarkii laado dhaadheer lasoo qaaday oo ay ahayd in laga faa'iideysto bokiska oo aan cidna ay ka faa'iideysto aysan jirin. Sidoo kale waxaan aragnay kubada laga soo qaaday garbaha dhulka ku socdaan, Daniel James dhowr jeer isku dayay, laakiin Rashford uusan ka faa'iideysan isla markaana ama uu ka daahayo ama in badan aad arkaysid kubaddaasi in banaanka iska marayso. Waxaasoo idil kooxda kubadda cagta Manchester United waa sax kubadda madaxa inay ku dhaliyaan, haddana laga soo bureeyay weliba gool, labada gool ee goolka kale ee barbaraha. Waxaad dareemaysaa weli inay xataa 2 daqiiqa aysan dhameen daqiiqadaha u dhacay. Macnaha waxay kutusinaysaa kooxdu in diiradeeda xaadir aysan ahayn, maskixiyan kooxda inaysan xaadir ahayn, sababtoo ah difaaca waxaa loo baahan yahay in iyagu ay ilaashtaan waqtiga ugu dheer, laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United waqtigeedu weli oo uu dhiman yahay. Safka meesha ay iyadu hawsha laga rabana howl fudud maaha. United marka waxay u baahan tahay United inay wax badan ka qabato. United qaybtii dambe mushkiladaad fara badan oo weliba kooxda ay leedahay ayaa ku jira. Fiiri Pereira iyo weliba xidigan markaad fiirisid Fred Pereira, xidig garab waxaa laga dhigay xidig burburiya isla markaana inuu caawiyo Fred. Dabcan baaska, dabcan xidiga booskaas ciyaaraya diqada ama baaskiisa inuu huban yahay ilaa iyo meel fiican ayaa looga baahan yahay maaha. Sidoo kale waxaana loo baahan yahay xidiga markaad fiirisid Daniel James iyo weliba Rashford. Daniel James xidig intuu ku fiican yahay, ma dhinaca midig mase dhinaca bidix? Dabcan waxaanu ognahay inta badan xidiga inuu ka ciyaaro dhinaca bidixda, isagu uu ku fiican yahay. Waxaa la geeyay dhinaca midig, sababta waxay ahayd liajli Rashford in dhinacaas uu ka ciyaaro. Waa sax Rashford in isagu weeraryahanka tooskiisa uusan ka ciyaari karin mar waliba oo Martial joogo, isaguna Rashford isagu si wanaagsan kusoo muuqanayo, sababta waxay tahay isaga ayaa garaba. Laakiin Daniel James mararka kaliya isagu dhinaca bidix uu kasoo muuqdo waxaad arkaysaa khatartiisu inay halis tahay. Sidaas daraaddeed Manchester United inta macalinkan uu joogo waxaad dareemaysaa xidiguhu inaysan horumarin, laa Rashford horumarin, walaa Martial, walaa xidiga Daniel James. Sidoo kale Wan-Bissaka maanta wuxuu ahaa markaad fiirisay qaybta hore qaladaadkiisu midaan fiicnayn. Sidaa daraaddeed waxaad dareemaysaa in meeshii la rabay Tadriijiyan ama tartiib tartiib kor inay u socdaan xidigu oo hoos inay u socdaan, sababtoo ah xidiga Wan-Bissaka waad arkaysaan markaad fiirisiin wax badan uu leeyahay xidiga. Marka la fiiriyo difaacasha ah, waxay ahayd in xidigu dhanka weerarka uu ka hormaro, laakiin ilaa hadda waxaad dareemaysaa weerarkii in hoos uu sii socdo, isla markaana sidoo kale difaacashadii haddana iyadoo mustawaheedu ay sii dhacayso. Ima Daniel James waxa uu ahaa mid isku daya, isla markaana noocuma markaad fiiriso xidigan waxaan dhihi karnaa kooxda kubadda cagta Manchester United ma xumay marka laga hadlayo, laakiin Martial wuxuu ahaa maanta mid liita, isla markaana aanba garoonka soo xaadirin. Waa sax qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Manchester United marka awoodeeda ay sare soo kacday, isla markaana qadka dhexe noocu mid uu noqday inuu ficil sameeyo, in uu soo muuqday, isla markaana laba ilaa iyo saddex jeer aan aragnay weeraraa, laakiin haddana goolkii ugu dambeeyay isagu cunayay goosha iyo isaga iyo goolhayaha waxa uu ahaa mid ka mid ah waxyaabaha aan dambi dhaafka lahayn ee kooxda kubadda cagta United xidigan uu ka galay. Haddaba guud ahaan kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu way adkaatay, waa barbara ayay gashay, laakiin waxay ka mid noqonaysaa arrimaha cajiibka waxay ahayd Leicester City ayaa iyadu soo laabatay oo guul soo laabashaa gaartay, 2 gool iyo gool ayay uga adkaatay. Jamie Vardy iyo Nacho ayaa labada gool u kala dhaliyay, Richarlison gool Everton u dhaliyay. Laakiin haddana horyaalka aad buu u xiiso badan yahay. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta Liverpool, 14keedii kulan 13 kulan ayay badisay, midna barbara ayay gashay, 40 kulan ay 40 dhibcood ayay sidaas ku haystaa. Kooxda kubadda cagta Leicester ayaa kaalinta labaad ku jirta, 14keedii dhibcood 32 dhibcood ay ka haystaa kadib markii guushii maanta ay gaartay. Waxay leedahay markaa sideed dhibcood ayaa udhexeysa hogaamiyaha iyo naadiga Leicester, maadaama naadiga kubadda cagta Leicester iyadu sidaasi saddex dhibcood ay uga sare martay naadiga City oo iyadu City shalayto leh kuftay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyaduna 26 dhibcood ay leedahay, shalayto waa laga adkaaday oo sacdan waxay noqon lahayd mid ay faa'iido u tahay oo 29 ayay tegi lahayd. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa kaalinta shanaad ku jirta oo iyadu 20 dhibcood leh. Wolves iyadu waa dabcan markaad fiirisid kamaysan faa'iideysan fursadaheedu, waxaa la tilmaamaya barbare inay Sheffield la gashay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Arsenal meesheeda ayay taagan tahay, kaalinta sideedaad ayay ku jirtaa, waxay leedahay 19 dhibcood. Ima Manchester United booskeedii 19-ka, booskeedii nambarka sagaalaad ayay taagan tahay. Marka waxaa leeyahay sideed dhibcood ay 18 dhibcood ayay nadiga kubadda cagta Manchester United leedahay. Burnley ayay isku dhibcan yihiinoo sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United gool kaliya ayay iyo Crystal Palace kaalinta 11aad ilaa iyo kaalinta sagaalaad waa isku dhibco. Sidaas daraadeed waxaa lagu leeyahay kaalinta Southampton ku jirta ee iyadu 12 dhibcood bay leedahay, kaalinta lagu laabto Serie B ee 18aad iyo kaalinta Manchester United macnaha lix dhibcood, lix dhibcood ayaa udhexeysa, lix dhibcood. Marka laba kulan oo la garaaco kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa ku arkeysa marka heerka labaad ee Serie B loogu noqdo. Xitaa marka Arsenal waa lamid oo hal dhibic alay Arsenal sareysa, Arsenal aba hal dhibic ran baa lagu leeyahay. Marka labada kooxood mustawood waxba misdhaamaan, xaaladoodu waxay tahay mid liidata, waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo, laakiin xaaladda sidaan Manchester United waxay tahay mid u baahan in la badbaadiyo ee maaha. Marka ilaa intee arki doona Manchester United uu Solskjaer sii joogo? Adoo mahadsantiin, fadlan subscribe saar, sii share gareeya. Salaam.